Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamuud Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil. Islii baan ku dhashay, Nairobi. Aabahayna wuxuu ku dhashay Islii, wuxuu ku dhashay Mbagathi oo Nairobi ah. Aab wuxuu dhashay 1925, 1925-kii. Hooyadeena waxay ku dhalatay Isiolo 1933, 1933 ayay ku dhalatay. Marka Islii haddaan kaaga waramo, sida runta Islii waxaa deganaan jiray Hindi, waxaa deganaan jiray Baniyaal, Kalasinga, waxaa deganaan jiray Seychelles, marka iyo Isaaq ayaa degan, Soomaali Isaaqa deganaan jiray. Dadkan Kukuyada hadda sheeganaya Islii baa laga qaaday, Islii maba deganeen. Islii way imaan jireen, way ka shaqeyn jireen, 6da galabnimo markay gaadhana way ka bixi jireen. Meel la yiraahdo Mlango Kubwa oo hadda jirta waxaa jirtay irid weyn oo Islii lagu xidhi jiray. Niman cadaan oo jooniya askar baa meesha fadhin jirtay. Ninka madow markuu Islii galayo, kaadh buu wataa, plotka kusoo shaqeynayo nambarkiisaa ku qoran. Markaasaa la sii daan jiray. Islii buu galayaa, wuu soo shaqeynayaa, 6da galabnimo markay gaadhana wuu ka baxayaa. 6da wixii ka dambeeya haddii meesha loogu yimaadana waa la xidhi jiray. Marka trainkii loo sameynayay Uganda ka imaan jiray, ilaa ka imaan jiray Mombasa ilaa Uganda, 1914 markuu Nairobi soo gaaray, already nimankii caddaan niman Soomaaliya meesha ugu yimaadeen oo military ah, oo dagaalkii second waa lagu kasoo dagaalamay, Ingiriis lagu dagaalamay, halkana la dejiyey. Marka taariikhda Islii saas weeye. Islii waxay ahayd magaalo aada adigu nadiif ah. Guriga hortiisa qasab waxa weeyaan ubax baad ku beeraysaa, caws baad ku beeraysaa, dhir baad ku beeraysaa. Aroortii wasakda waa la qaadi jiray, wax wasakha ma jiro. Anagoo yaryar xitaa surunkan ku ciyaaraynay, surunkuna laami buu lahaa iyo nal buu lahaa. Basas baa jiray KBS, Kenya Bus Service ah, oo hal dabaq ahaan jiray. Marka number 9 iyo number 6 buu ku socon jiray. Midna wuxuu kasoo bixi jiray Secondary 44 waa la dhihi jiray, Pangani mari jiray, wuxuu tegi jiray townka. Marka meel nadiifa oo fiican bay ahayd. Police stationka Isliina wuxuu ku yaalay Islii, Pangani kuma oolin. Pangani xornimadii marka la qaatay ayaa la geeyey Pangani. Police stationka Islii wuxuu ku yaali jiray meel hadda la yiraahdo Kilimanjaro Food Court, gurigaas ayuu Islii ahaan jiray police stationkooda. Waxaan xasuusnaya aabbahay, Alla naxariistay, gacantii qaban jiray anagoo soo wareegana. Meesha waxaa fadhin jiray nin cadaana iyo nin Hindiya, front deskiga fadhiisan jiray oo Islii ba ahayd meeshii police stationkooda u ahaa. Madowgu xornimadii marka la qaatay 1963gii ka dambow ayay Islii soo galeen. Marka Islii waxay ahayd runtii meel aada u fiican bay ahayd, marka aada u dhisan. Baskaana anakoo dhalinyara yaryar caruur ah ayaan iska raaci jirnay. Baska markaan fuulno lacag lama weydiin jirin. Islaan Soomaaliya markaan aragno, maamo Soomaaliya meesha fadhida, agteedaan istaagi jirnay, maanu fadhiisan jirin, waan ku wareegi jirnay. Sabtida Axadda markaa iskuul aan jirin, 6 jir ilaa 7 jir baan iska hayn. Marka saasaan ugu wareegi jiray oo bilaashaan lacag aanu bixinin. Anigu waxaan dhashay 1958, 1958 baan Islii ku dhashay. Anigu waxaan ahay nin Isaaqa oo Habar Jeclaa, Musa Abokor, Biciide, Basamuur, Samatar Biciidaanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Warbixin fiican baad na siisay, Maxamuudow, waa ku mahadsantahay naader. Maasha Allah, thank you very much.